Waxaa rasuulku uhi: laa tu'di lmuslimiin, muslimiinta ha dhibina, war dadka muslimiinta ha dhibina, ha caayinoo ha ceebayninabaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salatu wasalaam markii ka warramay waxay idhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam mid afxun ma ahayn, mid lacnada dadka lacnadana ma ahayn, mid dadka caaya ma ahayn. Markuu wax canaananayana wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa lahu taribat jabiinuhu, oo maxaa u sugnaaday, muxuu sidaa u sameeyey, dhabankiisu ha ciidoobey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqan wanaagsanaaya oo akhlaaq wanaagsanaaya oo hadal wanaagsanaaya oo ficil wanaagsanaaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam hormuud buu ku ahaa. Markaa waxa weeyaan tilmaamaha wanaagsan oo dhan. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi intaa intii ka dambaysay dardaaranka intuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ma caayin buu ihi qofnaba, qof xoro ma caayin, addoonna ma caayin, awrna ma caayin, laxna ma caayin. Bilaahi calaykum u fiirso, ninkaan maanta awr ama lax anna neef xoolaa aan waxba ka sheegayn, ma u malaynaysaa inuu qof muslim oo walaalkii wax ka sheegayo? Ilahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Nafihin ha ceebaynina baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa looga jeedaa? Dee waa muslimiintii walaalihiin weeye. Ilaan qofka muslimka ahi waa naftaadoo kale, waa walaalkaa. Almuslim akhulmuslim. Hays ceebayninoo hays caayina, naanayse xunxunna haysu bixinina baa rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Balo fiirso, imisaa maanta naanays bixinaya oo le ninkaa hebel naanaystuu bixiyaa dadka way ku dhegtaawun, way kuu tallaawun. Imisaa magacay bixiyey? Dadkeennu sanisumaanay caayi jirin berigii hore. Zamankanaynu joognaa waa zaman dadku marka ay caadi isu caayayaan. Ilaahay waa diiday tabaaraka, naanaysa haysu bixinna baa rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa maxshara man aamana bilisanih walam yufdi aliimaanu biqalbih, laa tu'di lmuslimiin walaa tucayiruuhum. Imaamu Tirmidi baa soo saaray min xadiidi Ibni Cumar. Kuwa iimaanku markaa waxa weeyaan carabadooda markaa waxa weeyaan kaga dhawaaqay aanu qalbiyadooda saani u deginow, iimaan dhammaystiran kuwa aan la imaninow ee qalbigooda aanu iimaanku saldhiginow, waxaa rasuulku uhi: laa tu'di lmuslimiin, muslimiinta ha dhibina, war dadka muslimiinta ha dhibina, ha caayinoo ha ceebaynina baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markay ka warramayeen rasuulka calayhi salatu saxaabadii nebigu tilmaamihii qiimaha badnaa ayaa waxay dhahdeen: lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faaxishan walaa lacaanan walaa sabaaban, wa kaana yaquulu cinda almactaba maa lahu taribat jabiinuhu. Imaam Bukhaari baa soo saaray min xadiidi Anas. Rasuulku calayhi salatu markay ka warramay waxay dhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam mid afxun ma ahayn, afxumadana iskama baadi dooni jirin buu ay yidhahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mid lacnada dadka lacnadana ma ahayn, mid dadka caaya ma ahayn. Markuu wax canaananayana wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa lahu taribat jabiinuhu, oo maxaa u sugnaaday, muxuu sidaa u sameeyey, dhabankiisu ha ciidoobe. Warya balo fiirso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqan wanaagsanaaya oo akhlaaq wanaagsanaaya oo hadal wanaagsanaaya oo ficil wanaagsanaaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam hormuud buu ku ahaa. Markaa waxa weeyaan tilmaamaha wanaagsan oo dhan. Maxaa u sugnaaday dhabankiisu markaa waxa weeyaan ha ciidoobe ayuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saasay ku tilmaameen. Bal dardaaranadii nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam saxaabada siiyey axad saxaaba isagoo rasuulku la hadlaya: laa tasubanna axadan, qofnaba ha caayin. Markuu dardaaran weydiiyey wuxuu ku yidhi: qofnaba ha caayin, ha caytamin buu ku yidhi rasuulku calayhi salatu wasalaam, cidnaba ha caayin. Saxaabigaasi markuu ka warramayay dardaaranka inuu sidiisa u qaatay waxa uu yidhi markaa: famaa sababtu bacdahu xoran walaa cabdan walaa baciiran walaa shaataa. Ibnu Mascuud baa soo ayaa warinaya, Abi Daawuud baa soo saaray xadiidka. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi intaa intii ka dambaysay dardaaranka intuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ma caayin buu ihi qofnaba, qof xoro ma caayin, addoonna ma caayin, awrna ma caayin, laxna ma caayin. Bilaahi calaykum u fiirso, ninkaan maanta awr ama lax anna neef xoolaa aan waxba ka sheegayn, ma u malaynaysaa inuu qof muslim oo walaalkii wax ka sheegayo? Waxba kama sheegin buu leeyahay. Sidaasuu markaa waxayaan u qaatay. Tilmaamaha mu'miniinta ee nebigu ka warramay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: laysa almu'min biاطacaan wala allacaan wala alfaaxish albadii. Xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ah ee iimaankiisu markaa dhammayska tiran yahay, iimaankiisa ka run sheegaya, ma aha mid dacaan, mid dadka dacniya oo dura oo markaa waxa weeyaan ceebeeya maaha, mid lacaan oo dadka lacnadala ma aha, mid faaxish oo afxun oo markaa aflagaado badanna ma aha. Saasuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, waxaa wanaagsan walaalayaal carabkeenna inaynu hadalka wanaagsan barro, kelmadda wanaagsan. Fabikalimatin tayibatin sadaqa. Hadalka wanaagsani.
Waa sadaqad buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu tilmaamay qofka caytamaya ee cayda badani inuu god markaa naar iyo cadaab ka hooseeyo, halaagga ka hooseeyo, qarkiisa inuu taagan yahay ayuu ka warramay. Sabaabu almuslimi kalmushrifi cala alhalaka. Xadiidka Bazaar min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, Imaamu Albaanina uu tasxiixiyey, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka muslimka ah aflagaadaynaya ee caayaya waa qof taagan god halaag buu qarka u saaran yahay, inuu halaagsamo oo waxa weeye inuu halaagsamo ayuu kaasi khatar ugu jiraa,